Waxa intaa kale noo raaca oonu qabanay inaanu samayno fooramo iyo dallado ay dhallinyaradu iyo haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer ay ku soo bandhigayaan aragtidooda, islamarkaana ay kaga qayb qaadanayaan isbeddelka la doonaya in waddanka lagu badbaadiyo. Waxaan, guddoomiye, maanta kugu wareejinayaa gobolka oo leh shan dalladood: Caynaan, Midnimo, Hanasho, Haniyo Himilo. Shanta dalladoodba waa dhalinyaro ay ku midoosan dhallinyaradii gobolka Togdheer, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo haldoorkii gobolkani lahaa. Waxay maanta intaasiba diyaar u yihiin inay garbahaaga istaagaan oo kula shaqeeyaan oo ay gobolka isbeddelka ka qayb qaataan. Waxaan maanta kugu wareejinayaa dhallinyaradii gobolka Togdheer oo mid ah oo u diyaarsan inay isbeddelka ka qayb qaadanayaan. Waxaan doonayaa runtii inaan uga mahad celiyo muddada 2 sano iyo barhkaydaan joogay xubnihii gobolka Togdheer oo uu guddoomiyey Maxamed Axmed Afiire kow ka yahay, sidii hagarla-aanta ahayd ee aanu hadiya habeeniya Maxamed Caabi iyo guddoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan xubnihii gobolka Togdheer sidii hagarla-aanta lahayd ee ay noola shaqaynayeen. Waxaan maanta kugu wareejinayaa, guddoomiye, xafiis dhallinyaro oo maanta qof kasta oo dhallinyaro gobolka Togdheer jooga uu ku soo hiranayo inuu yimaado, inuu xisbiga kala shaqeeyo, inuu dadaalkiisa iyo mustaqbalkiisa ka xidhno. Muddadaa aan joognay waa xisbi macaarad, dhaqaale kumaanaan wadin. Waxaanu ku wadnay haladayg, waxaanu ku wadnay tanaasul, waxaanu ku wadnay dulqaad, waxaanu ku wadnay dadka oonan u calool dabacsanaano. Waxaanu maanta adigana kugu wareejinaynaa dhallinyarada hididiiladii iyo rajadii mustaqbalka ay doonayaan inay ku maanta ku badbaadiyaan dalka inaad halkaa kasii wado. Kaagama shaki xumi, waa xul baa tahay, xal ma tihid. Waxaan doonayaa maanta adiguna inaad qorigaa qabato. Guddoomiye, waa shan guddoomiye, shan guddoomiyaha xafiiskan kusoo kala wareegay muddadii xisbigu jiray. Saddex ka mid a maanta waa joogaan, labana way naga maqan yihiin. Waxay ku tusinaysaa xafiiskan inuu yahay akademiyad uu xisbigu soo saarayo oo laga soo saarayo haldoor iyo halgan mustaqbalka beritoole, insha Allahu tacaala, waddanka wax ka bedela. Waxay ka sii horreeyay walaalkii Cabdiqaadir oo xogeya garabka dhalinyarada ah, halkan shaqadu ka soo bilaabay, halkaana uu ku firfircoon yahay. Aniguna maanta waxaan diyaar ahay, ama aan xil hayo ama yaanan hayn, waxaan ahay siyaasi da'yar oo uu soo saaray xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga. Kaasaa haldooriya, kaasaan ku shaqaynayaa, kaasaan uga hagarbaxaya xisbigayga iyo deegaankayga iyo dadkaygaba. Waxaan maanta diyaar ku ahay, waxaan doonaya in halkan ka idhaahdo, muhiimaddu maaha inaad waxaad maanta xisbiga ku haysta inay tahay ama manfac ama xil. Waxaa muhiima ideolojiyadda iyo aragtida aad aaminsan tahay inaad ugu shaqayso waxaad markaa aaminsan tahay.
Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ii gartay inaan xisbiga ugu adeego, ugu shaqeeyo garabka dhallinyarada. Markaynu garabka dhallinyarada ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa 75% dadka ku nool gobolka Togdheer. Marka la eego dalkeenna, xogaha ama statisticska la sameeyey waxay sheegayaan in 75% dadka dalka ku nooli ay yihiin dhallinyaro. Gobolkeennuna kuwaasuu la mid yahay, 75% dadka ku nooli waa dhallinyaro. Sidoo kale dadka codaynaya ee la doonayo in maalinta codaynta laga faa'iidaysto codkooda iyo fartoodu, 75% iyo wax ka badani waa dhallinyaro. Mas-uuliyadda intaa leeg inuu guddoomiyaha xisbigu ii magacaabo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iga horreeyey garabka dhallinyarada, walaalkay ee Cabdiraxmaan Oogle, oo shaqo fiican ka soo qabtay xisbiga intii uu garabka dhallinyarada ahaa, oo annaga qudhaydu aanaan kala fogeyn, rag asxaabo inta badan wada jooga, hawl kasta uu qabanayana la jooga aan ahaa. Intaa kadib, dhallinyarada gobolka Togdheer, haddii Allah awoodda la hiidmo, waxaynu kasii shaqayn doonaa in maalinta codaynta isbeddel gobolkeenna aynu ka samayno. Sidaa horeba looga dhawaajiyey oo Cabdiraxmaan uga dhawaajiyey in dhallinyarada, tirada dhallinyarada gobolka uu xisbigu ku haystaa ay tiradoodu korodhay muddooyinkii dambe. Haddii Allah awoodda la hiidmo, anna waxaan xoogga sii saari doonaa in la wada helo dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer inay cududooda kusoo biiriyaan xisbiga, wixii aan hore ugu jirin, inta ku jirtay in lasii adkeeyo. Sidoo kale waxaynu samayn doonaa golo dhallinyaro oo ka kooban aqoon-yahanka gobolka Togdheer, haddii Allah awoodda la hiidmo, si loo iibgeeyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani uu doonayo inuu dalka ku maamulo muddada uu xilka haya, haddii Allah awoodda la hiidmo.
Gudoomiyaasheedii horeyna ahaayeen labaduba abtayaashay, anigu abtinimaan kula shaqaynayay, kuma shaqaynay markaa. Waa soo dhaweynayaa marti sharafta ugu horreeya guddoomiyaheena xisbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoonka heer gobol, heer qaran, daladaha xisbiga iyo marti sharafta dhammaantoodna si guud baan u salaamaya. Si gaara waxaan u salaamayaa dalladaha xisbiga ee gobolka oo wax badan naga caawiyey intii ay dhisnaayeen, hawshoodana waxaanu kaga gaabsannay oo wax badan runtii ay naga kafeeyeen. Waxa la nin baa beri wuxuu gabadhiisu wax bari jiray shiishka iyo dhugtanka.
Markuu muddo baray ayuu ku yidhi, haddii libaaxu ii soo dhaco igaga rid. Habeenkii dambaa libaax reerkii usoo dhacayoo markaasuu qeyli, inaa heblaayo, inaa heblaayo, xaggaa la taaban jiray, xaggaa la taaban jiray. Horta dalladaha waxaanu kaga bogsanay xaggaa la taaban jiray oo hawl urursan iyo awood urursan bay noqotay. Dalladaha aad baan u salaamayaa guddoonkooda, dhammaantiinna aad baan idin salaamaya.
Socotaba intaa ka bacdi, munaasabadeena waxay daaran tahay xil wareejin, waana munaasabad dhalinyaro. Annaga dareen gaaray noo sameynaysa haddaan nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ee labadeeda guddoomiye ee midna aan la soo shaqeynay si wanaagsan la soo shaqeynay ee nafurta leh oo isaguna halkan ka marakacay, Cabdiraxmaan Ogle, iyo guddoomiyahayga cusub ee Mustafe Aadan Yuusuf, isagana waan soo dhaweynaynaa, waana sogotinaynaa Cabdiraxmaan. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaya, kelmad mahadnaqa odhanaya ballaaran, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo runtii shalayna shir jaraa'idoo aan ka qayb galay aan ku xusay, oo runtii fursadda dhalinyarta ee uu siiyey, weliba sida caddaanka ah ee bareerka uga bareeray, oo runtii annaga wax nagu gudban de agekii Somaliland oo dhan, maadaama 30 sano keliya ata aynu qaran ahayn, dee waxay soo gaadhay intaasoo age, intaasoo age, intaasoo age, oo 60kii ku jiro, 50kii ku jiro, 40kii ku jiro, oo mid walba dhalinyar sheeganayo, oo mid walba odhanayo dhalinyartii anaa matelayo, anaa hawshoodii waxuu isku dubaridayo. Markaa guddoomiye, waa kuu mahadnaqana inaan dhalinyarteeda aad ka bareedhay si wanaagsan. Intaa kabacdi guddoomiyaha gobolka Axmed Afyare.
Salaamaya guddoomiyaha xusbiga iyo madaxda xusbiga, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Axmed Afyare. Madashan aan maanta joogno waxaan ku gelbinaynaa guddoomiyahaygii hore ee garabka dhalinyarta, Cabdiraxmaan Oogle. Sidoo kalena waxaan soo dhaweyneynaa Mustafa oo loo magacaabay guddoomiyaha garabka dhalinyarta gobolka. Dee dhalinyartu waxaan u malaynaya in yihiin haldoorka gobolka Togdheer. Togdheerna dhammaanteed waxaan isleeyahay waxaynu diyaar u nahay inaynan isbeddelka ka qayb qaadano. Halkan ku sugan maanta waxaan idinkula dardaarmayaa, qofku marka uu xilka imaado caqabado badan baa lasoo darsaa. Waxaan doonayaa dhalinyarta halkan fadhiday, dalladihii ay ka mid yihiin ay joogaan, inaad kala qayb qaadataan sidii ay ugu shaqayn lahaa gobolka Mimbare ilaa galbeed. Sidoo kale waxaan idinkana inagula dardaarmayaa inaad noqotaan dadka idinku isbeddelka sameeya, oo maalin walba haddii aad qof keentid oo kasoo shukaamisid meelaha kale ee darafyada ee tusaale isagoo urur kala taageeraya ama xusbi kala taageeraya aad ka dhaadhicisid aragtida xusbigaaga, beritolo uu kusoo raacaya. Laakiin haddii aad tirahdo "Waddani soo raac", qof walba wuxuu kugu jawaabaya "Waddani maxaan ku imaadaa?" Laakiin aragtida xusbigeena marka aad sii daysid, waxaan hubaa 100% inuu ku qanciyo natiijadaas. Garabka iyaga haweenka waxaan nahay malaha labada garab ee ugu xooga badan la xusbiga. Waxaan doonaynaa inaan isku kaashano sidii aanu gobolka Togdheer uga madhadhalin lahayn, 100% ay noqon lahaayeen dad raacsan isbeddelka. Togdheerna u baqan waayo isma lihi, dee waa meel lagaga badanaya isbeddelka. Dhammaanteen waxaan nahay macaarid, macaaridkaanaan ku guulaysanaa. Guddoomiye Xirsiyo halkan fadhiyana waxaan kula sii dardaarmayaa, reer Togdheer baa tahaye, Togdheer dhalinyarteeda ogowo, aan kaga badanno xusbiga gobolada kale heer qaran. Asalaamu calaykum.
Waynu dee garanaynaa labada guddoomiye, isu sheegi mayno. Ogle wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aada noola soo shaqeeyey, oo runtii gobol ahaan ku habboonaa, hawshiisana wuu soo qaatay. Waxaynunu eegaynaa maanta guddoomiyaha cusub. Maanta wuxuu yimi guddoomiyaha cusubi waa halkii Ogle. Dee maanta halkuu taagan yahay waxa weeyaan xisbigii iminka ragga halkan fadhiya waxa weeyaan waa maamulkii dalladaha, maba aha dee dhallinyaradii, waa rag wada mas-uuliyiin oo maamulkii dalladaha ayaa halkan fadhiya. Marka waxaan ku rajo weynahay inuu isaguna haddii la yidhaahdo kubaddii dee waa la laaday, un dhalashadii unbaa hadhee, inuu isna ku laadi doono baan rajaynayaa.
Waxaanu halkan maanta sii sagootiyeynaa Cabdiraxmaan, Mustafana waynu soo dhaweyneynaa. Labaduba aniga waa inamadaydii, laakiin way kala nasiib badan yihiinoo Cabdiraxmaan Oglana wuxuu iyo Jaylaani waxay soo joogeen iyadoo la mudaharaadayo, iyadoona la rasaasaynayo, iyadoona la xidhxidhayo ayay soo joogeen. Mustafa, waad ka nasiib wacan tahayoo iyadoo dalladii kuu samaysan yihiin oo doorashadii 100 habeen wax ka yara joogaan ayaa Ilaahay xilka kuu dhiibay. Waad ka nasiib wacan tahay oo waxaad leedahay dee dallada kula shaqeeya, annana odaynimona waa kula shaqaynayaa, maamul ahaanna waa kugula shaqaynayaa, dadkana waynu iska xignada. Anugu adeer baan ku ahay oo aabbaha baanu saaxiib nahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawow adeer. Jaylaanna waxaan rajaynayaa meel ka wacan, oo waa nin waxqabad leh Jaylaani oo Oogle waa nin waxqabad leh.
Wuxuu ka bilaabay meesha iyada oo aan dalladahan dhisnayn, isagaa dalladahan hirgeliyey oo dallad sharci loo isaga ka horreysay ma jirin oo shahaado haysataa. Marka hawshaa uu ambaqaade uu sameeyey bareeladana waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu joognaa madal xilwareejin. Waxaan marka koowaad aynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaad waxaan si aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaheennii hore Cabdiraxmaan Siciid Ogle, oo ahaa runtii shaksi karti iyo aqoonba badan, xilli adagna ku soo beegmay, shaqo wacanna soo qabtay. Halkaa meel ka sarreysa ayaanu u rajaynaa insha Allah iyo inuu noo dallaco oo heer qaran noqdo haddii Ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaananu ballan qaadaynaa inaanu ula shaqeyno sidii aanu guddoomiyihii hore ula shaqayn jirray. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow baanu ku leenahay saaxiib, waanu diyaar baanu ku nahay, waanu kula shaqayn doonaa, heegan baanu ku nahay.
Waxaan salaamayaa oo aan u mahad celinayaa Ilaahay. Horta marka hore mahadda Ilaahay baa iska leh. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ruuxiga ah Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gobolka Togdheer lafdhabartiisa ah gilgilay. Alla khayr ha siiyo. Gobolkayagii Togdheer magaciisii ayuu mar qura soo wada saaray, habeen iyo maalin buu u faydan yahay. Aada iyo aad baan u salaamayaa, waanan u mahad celinayaa. Waxaan sagootiyayaa guddoomiyaha iyagii wacnaa Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay meel halkan kasii wacan oo khayr leh oo qarankaa noo sii tag, sida Jiilaani. Jiilaani maalintuu naga tegayey waanu naxna, waxaanu lahayn tolo maxaa idiin bedeli doonaa? Cabdiraxmaan baa noo bedelay, isaguna meel wacan noo tag, adna meel wacan noo tag. Gobolkan waa laga faa'iisaa oo meel wanaagsan baa laga sii tagaa. Waxaan soo dhawaynayaa Mustafe, waayo waan kusoo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, garabkaagi baanu nahay annagu. Haddaanu garabka haweenka, garabka dhallinyarada ayaanu ku tiirsannahay. Inaynu isku tiirsanno, wada shaqayno, wada shaqayn wacan yeelano ayaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Guddoomiyaha iyaga gobolkana waan u mahad celinaya, waa Axmed. Axmed haddii aanu gobolka joogin, dee intanoo dhalinyaray mar qura ma hesheen. Shanta dalladoodee maanta ka samaysan, dallad walba Axmed bay hoos timaadaa. Mar walba mid walbana dawaali buu wixii ay u baahan yihiin u baaskaraya. Hadduu canaadayo ama uu dabadiisan dhigayo ama waxooda dhasminka dhigayo, waxaanuma ma yimaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay ii tahay intaasoo dhalinyaro ah oo maanta gobolka isku duuban oo gobolkii Togdheero isku duuban markaan arko, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan idhahaa.
Waanu hambalyanayaa, hadalku wuu iska gaagaaban yahay, labadaa dhalinyaro ah ee guddoomiyayaasha ah ee isbedelay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawow. Guddoomiyaha tegana waan salaamanaynaa. Dhalinyarada gobolka ee halkan ka hadlaysay ee dalladaha samaysatay, annagu markaan ku garaadsanay Burco iyadoo afar jaha leh, iminkana waxaa la barya galbeedoo laba jaha laga tegey. Dhalinyarada cusub iyo dalladahan xisbiga dee afartii jaha soo celiya.
Marka labaad waxaan sabootinayaa Cabdiraxmaan Siciid Oogle oo ah nin dhalinyaro ah oo in badan dee aanu soo wada shaqaynay, ka dallad ahaan, ka shaqsi ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba. Waxaanu ku sabootineynaa shaqadiisii badnayd, waxaanu ku sabootineynaa siyaasadda xisbiga uu xambaarsan yahay, waxaanu ku sabootineynaa dee shaqo wadaag fara badan ayaanu ku sabootineynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa Mustafa Aadan Wadaadyare, isagana aanu ku soo dhaweyneyno, maxay ahayday, gacmo furan, qalbi furan. Aanu leenahay soo dhawow oo dhalinyaro isku xidhan oo mida oo miida ku soo dhawow. Waxaan leeyahay waxaa kaaga soo horeeya dad guurtiya oo ugu horeeyo guddoomiyaheena Axmed Maxamed Afyare, oo uu ku xigo Maxamed Caabi, guddoomiye ku-xigeenka, nin dhalinyaro ah oo maxay ahayde isagana aada u active oo kolley intiina inaas aragteen baa laga yaabaaye, Ayaala Maxamed Xaaji Cumar ayaa isna kugu xigo oo maxay ahayde wada shaqayn wanaagsan ay insha Allah idinka dhexayn doonto. Waxaa jira garab haween oo aad maxay ahayde aad maxay ahayde ugu soo hiran doonto la shaqayntooda.
Waxaan sagootinayaa oo runtii anigoo marxaladaha uu ku soo shaqeeyey iyo wakhtiyada adkaa uu soo maray runtii ugu garaabaya guddoomiyihii hore Ayaan sagootinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay hawshu sidii hore way iska beddeshay oo inkastoy dhinac ka fudud, haddana dhinac bay ka xulus tahay.
Hore aan halkan ku kulmin. Taaniyan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga heer qaran, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna madalahan iyo qaar kale oo ka badanba ama amuuro badan oo inaanu sidan isugu imaadno sababteeda Ilaahay siiyey. Maadaamay xafladdani tahay xaflad xil wareejin dhalinyaro, laba qodob baan doonaya halkan inaan ku xuso oo labadaba muhiimadoodu tahay dhalinyarada. Oogle iyo Jaylaani iyo labadaba iyo qaar ka horreeyeyba waan la shaqayn jiray, si dadban iyo si cad waan ula shaqayn jiray. Xisbigana cidii taqaaniyo cid aan aqaaninba waan ku mudnaa oo in badan baan la shaqaynayey. Waxaan taabsiinayaa dhalinyarada, maadaamay maara ahmiyadoodii arrintoodu toodii maanta tahay. Gobolkan waxaa la yidhahdaa Togdheer. Gobolkani wuxuu caan ku yahay isbedelada. Run baan idiin sheegayaa, xawl alcaalam intuu jiray gobolkani, Soomaaliya, Somaliland, waxaanu bedelina lama bedelo, wuxuu doonayana cidi kama qaado. Sidaa awgeed, hadalkoo dee iyo xilligoo kooban, anuu og gobolka guntiisa og oo sidaa la sheegay researcherkiisii aan ahay oo waxa ka jira iyo heraabku soo maray iyo maalin walba heelku marayay iyo xisbigu siduu ka ahaa xog gaara ka hayay, waxaan tilmaamayaa oo u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha gobolkan ee xisbiga iyo waxqabadkooda aan bit by bit ula socday, ilaa guddoomiyahoodii kii hore ka horreeyey ee doobaha Jaylaani, guddoomiyaha garabka haweenka Oglo ugu dambeeyo. Runtii saa la sheegay, inta maanta ama dallad ha noqoto ama shaksi ha noqoto xisbigan kusoo biirtayna, sidaa la sheegay ee guddoomiye Afyara sheegay, wayna sii badan yihin. Alxamdulilah baan leenahay. Waxna waa wada leenahay, waxay soo kordhiyeenna waa wada leenahay, wixii dadkii hore qabteenna waa la wada leeyahay. Somalilandna waxbay wada leedahay. Runta marka la doonayo, mahmaahbaa waxay tidhaahdaa: waxa umusha u dana maa ilmaana u dana. Haddii laysla garto, waxa ciro u dana maa muusana u dana. Ilaahay hayna garasiiyo. Waxaan kaga tegayaa hal.
Munaasabaddan maanta aynu joognaa waxa weeyaan waa xil wareejin. Waxaa xilka la kala wareegaya laba guddoomiye garab dhalinyaro, Cabdiraxmaan Siciid Oogloo wareejinaya iyo waxa weeyaan guddoomiye Mustafa maanta aynu soo dhaweynayno. Waxaan leenahay Cabdiraxmaanna waynu sagootinaynaa, waynu ducaynaynaa, Mustafana waynu soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan Oogle, sidaa kan laga sheegay, muddadii uu xilka hayey berigii anaa ku wareejiyo, 2 sana filaya inay ka soo wareegtay, shaqo wanaagsan oo muuqato oo macnale buu ka qabtay gobolka iyo dhallinyarada gobolkaba. Markhaati cadna waan uga ahay oo anugu dee kamaan tegina, waan kusoo noqnoqonayo, heer qaran un baan joogay, laakiin dee dhallinyaradii gobolka mar walba waan la shaqaynayo, waan kusoo noqonayo, barnaamijyada halkan waan ka wada abaabuli jirnay. Shaqo macna lahoo tilmaan lahoo toosan buu qabtay. Insha Allah iminkana waxaan rajaynaynaa dee shaqadii u haye Ogle dee xilkoo keliya kuma shaqayn jirin, berigii anugu aan garabka dhalinyarada joogayna isagoon xilba hayn buu shaqaynayey. Mustafana waxaanu leenahay kusoo dhawow garabkii dhallinyarada, heer qaran iyo heer gobolba waan kugu soo dhaweynaynaa.
Xisbiga garabka dhallinyarada, guddoomiyaha maxay tahay gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, garabka haweenkiiyo dhammaan saxaafadda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan madashan maanta xil wareejintaa aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyihii hore garabka dhallinyarada Cabdiraxmaan Siciid Ogle iyo guddoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada Injineer Mustafe Aadan Yuusuf Carab. Waxaynu aada iyo aad aan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida runtii aniga farxad weyn bay ii tahay. Gobolkani waa gobolkaygii, waa gobolkan muddada dheer guddoomiyaha ka soo ahaa. Xafiiskani waa xafiiskii gobolka ee 2018-kii aan bartan ka furnay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in intaas oo taageerayaala oo xisbiga Waddaniya iyo intaasoo kaleo ka sii badan ay maanta heegan u yihiin dhallinyaro, odayaal, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin reer Togdheera ama guud ahaan reer Somaliland inay xisbiga Waddani isbarbar taagaan.
Waa xaflad qiimo leh oo magaranaysaa laba inan oo dhallinyaro ah oo xisbiga labaduba xisbiga xubno firfircoon ka yihiin xilka loo kala wareejinayo. Waa guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Siciid Oogle iyo Mustafe Wadaadyare, labadaa inan oo labaduba niman firfircoon yihiin oo xilka loo kala wareejinayo. Xisbiguna maanta labada inanba intii xisbigu guushiisi soo dhoweyd ayay yimaadeen. Cabdiraxmaan Oogle dee haba sii horreeye, laakiin Mustafe waxaan leeyahay waxaad la wareegaysaa.
Hadhuub buuxa ayaad la wareegaysaa. Waxaad la wareegaysaa xisbigii oo aan Somaliland qaliil mooyaane aan cid kale ka maqnayn. Waxaan maanta, waxaan shalay daawanaya, xalayo qolo xaflado qurbajoog u qabanaya oo Kulmiyaa oo ka hadlayo Maxamed Kaahin iyo magaranaysa rag qurbajoogii ay lahaayeen: Kulmiya wuxuu ilaalinaya qarannimada Somaliland, Kulmiya wuxuu ilaalinayaa haynta dadka Somaliland, Kulmiya wuxuu ilaalinayaa arrimaha dibadda. War Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye mee? Dalkii xaguu mariyey? Sool meeday? Taleex meeday? Tukaraqi meeday? Yagoori meeday? Adhi Caddeeye mee? Dhahari meeday? Badhani meeday? Buuhoodle mee? Wudhudh meeday? Kulmiya waa ka halkaa mariyey dalkeennii ee maanta aynu oog taagannahay, oog aynu maanta taagannahay iyo Qorilugud. Kulmiye dalkii wuu sii daayey,